Meel kasta aad joogtaan, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, Jimca mubaarak. Saaka afarta kooneba waa wadaynaa. Ya waxaan is idhi xitaa dadkan aaladda ku jira waxba u dhiman oo iyadana dee waa runoo dee xaggaasay kaga soo jiraan. Diri habaar baa iyagana laayay. Bal aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ictiraafkii beenta ahaa ee Hargeysa iyo ninkii masaajidka wax la galay iyo gebi ahaanteennaba. Aan bilaabo. Waxaad arkayseen shalay doraato iyadoo saddexdii habrood isu jawaabayaan. Cid kaloo jawaabaysa miyaad aragta? Waa saddexdii habrood, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yunis, cid kale maaha. Horena waan idinku sheegay, saddexdaa habrood baa Isaaq baabiinaya, qurminaya. Tuuggii ayaa maanta tuuggan kale le anigu tuug maan ahayni, wax kalaan oo khamiis baan maanta sitaa. Waxaynu ogeyn 25-kii bish sanadkii hore, bishii December 25-keedii, in WhatsApp laga ictiraafay, inay wada farxeen. Wuxuu yidhi Mr President Cabdiraxmaan, Mr Prime Minister Netanyahu, welcome to Ibrahimian Code. Way maqlayeen. Hadda si wanaagsan ay dhegeysta. Way maqlayeen Ibrahimian Code ku soo dhowow, qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka ay qorqorteen. Iminka isleeyihiin anigii ka xad aniga mooya miya waxaa nin Isaaqoo ka hadlaya ma aragteen? Ee beentaan idiin sheegaya inay halkan ku jiraan oo ina dhegaysanayeen baan idiin sheegaya. Waayahay, Ibrahimiya Code ayaynu macnayn. Waa ka kaalay diinta aan meel dhexe isugu nimaado. Waliyaa iyo alkaafiruun ayaa la dhiliid garay lama saxa. Way dhegaysanaya, way soo dhoweeyeen. Cagacaddaan baan kaga soo cararay buu yidhi murux korondhaqle beertaydii. Ninkan mahadna waa ninkii maqlayay, kuwan kalena iyagaa watayba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Xusbiyo mucaaraday ahayn soo maaha? Kamay hadlin, dibadda umay soo bixin iyagoo xusbigiiya, xusbigii iyagoo ah dibadda umay soo bixin, kamay hadal. Waa taageereen Imaaraad iyo Yuhuud iyo buu wareegaalaystay. Dabadeeto wixii dhiilkii uu la galay iyo wixii ay ka saxeexdeen iyaguna iyo waxay soo siiyeen markii uu yimi ayaa la yidhi na xisaabi haddaba. Markaa nin Jaamac Guush la yidhahdaa meesha haysta, waxay dhahaan xisaab ma hayno, waaye waa markayagiioo 32 sannadood baanu oomanay oo masaas ahaa ata aaladda loo soo galay.
Incoming call.
Diin Diin iyo dadnimo, diin iyo dadnimo midna u dagaalami maayaan.
Incoming call. Incoming call.
Waxay u dagaalamayaan wixii aad Yuhuud ka soo qaaday iyo Imaaraadka barhka iyagana sii. Aan wado, weliba aan wado. DP World waxa inoo keenay wuu inaga hooseeyaa maantee Siilaanyo iyo maamulkiisii oo iyadoo Jabuuti soo eriday, Jimca Mubaarak Muuse, iyadoo Jabuuti soo eriday ayaa laynoo keenay. Waxaana saxeexay ninkaa wareegaalaysanaya Xamar ee shaambadda dhacday la wareegaya. Ilaa iyo maalintaa waxaan u malaynayaa wuxuu haystay laba, adigu ma 3 sannadood baa haystay mise 2 sannadood, wax caynkaas. Marka adigu shan iyo toddobadii koran iyo almost laba kana waa 14 sannadood. Weli ma odhan, lama odhan waxaas ayaa dekedeenna ku maqanta, waxaana waa layna siiyey, waxaana waa laynaga jaray, waxaasi waa kiro dekedayadaasi. Wax allaale waxay ku maqan tahay cid sheegaysaa ma jiro.
Budget sanad qura lagu soo daray ma jiro. Sidaasuu Siilaanyo iyo maamulkiisu dekedda ku dhexal wareejiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa wada socdeen. Halkaa qodob ku haysaa? Korandhaqlaa yimi, wuu u sii jadiidiyey labanlaab, waana kii qurqadda intuu la carray Xabashiga ula tegey ee yidhi ictiraaf ayaan siisanayna iyo MOU. Waayahay, kanina waa sii qaatayoo nacdal buu ula galay. Horta wuxuuba inay isku mid yihiin oo eriyadan la iibiyey oo lacag un laysku dilayo un baan idiin sheegaya. 250 Isaaqa oo VIP ah oo ina Cali Waraabixinta ku jiro ayaa ku qaata lacagta dekedda. Korkaa laga qaataa, kuma dhacdo dakhli dowladeed, meel dowladeed. Saasaa loo kala goostaa, nin walba akoonkiisay ku dhacdaa. Waxaana uga mas-uula inanka yaraa Morgan loodhan jiray eena Siilaanyo qabay ee Cibraan. Run baan adigu saaka idiin sheegaya. Waayahay, Maxamuud Xaashi markii lalahaa "Welcome to Ibrahimian Code", muxuu odhan la waayey "Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu, Maxamed rasuulullah"? Uu odhan waaye haddaanu nahay xusbiga Kaah, saacaddaa laga bilaabo waxa uu wado maamulka Ciro iyo maamulkiisu waanu ka soo hor jeednaa, mudaharaad baanu bilaabayna. Dastuurka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaan diin Islaam ahayn laguma fidin karo. Isagii baa mikrofon hortaagan, waa meerka, waa meekadkayga. Koran dhaqle ayaa soo hadhay, tii uu inaga xaday ee Jabuuti geeyey baa loo soo daayey. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaan arkay waana saddexdii habrood waxa meesha nacnaclay, cid kaloo u timi ma jiro, cid kale horena waan idinku sheegay. Waa markaygii, waa markoodii. Nimankani ictiraafkuna waa been. Waxa la leeyahay wixii aad Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun ka soo urursay kadkayaga nasi. Muxuu cagacadaanta ugu hordeeyay beerta uga soo cararay? Ila Ibraahimiya kood baaba la yidhi. Waa maxay? Waa maxay maanta? Waa 7 biloode. Waa maxaa maanta keenay? Dadnimo layskuma haysto. Dadkan waa la dullaynayaa, taas waa ka wada socdaan. Ee wixiina soo galay xusbi weyn oo hafi weydaanahay, kadkayga halkan iska dhig. Carabkiisa dhadhasada yaa muxuu yidhi? Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadale. Isaaqo, inaan aaladii fadhiyo meedan ogeyn, inaan fadhiyo meedaan ogeyn oo buug wax iigu qoran yihiin, buuggii madooba inuu halka iska yeela soma ogid wixii aan ku qoray ku qoran yihiin, hebel iyo hebel iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ayaanu anagu idin soo dhignaa. Ama isticmaala ama habraha la kala jooga, idinka idin taalla. Laakiinse Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye waa isku mid, waa isku dad, waa isku aalad, waa isku mabda. Waxa la isku eryanayaana waa adduunuun. Isaaq iyo badbaadadiisa cid isku eryanaysaa ma jirto, ma jirto. Waayahay, Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiistu Habar Jeclo u badan waa xusbi mucaarad. Isagaa wadahadal la furi lahaa maxaabiista oo dowladda hor dhigi lahaa. Waa marmarsiiyo la doonaya reernin loo kiciyo. Imise xidhnaayeen maxaabiistu? Waa 23-kii, waa imisa? 26, 3 sannadood. Muxuu ga hadli waayey? Bal waxa laynoogu sheekaynaya dadkani in diiriya habaarlaaye stupid yihiin yaan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashiye, waa raggii lahaa hala laayo, soo ma ogid? Yaynu maanta u warramaynaa. Markaa Korandhaqle waa ninkii ka soo cararay. Maxaa karqalse maxkamad loo keeni waay? Bal waxaynu isugu sheekaynayna, Saaqoy, inaan fadhiyo noolahay maalinta aan xumbeeyo meelaha waxa ka odhanaysaa ka dheh. Laakiinse erey kasta oo idinka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baan hordhigaya. Kuwa Soomaaliyeed waxay wadaanna idinkaan idin hordhigaya. Dembiga ka wadana ummaddaanu u sheegayna. Diin uma socotaan. Ibraahimiyan code ku soo dhawaaw.
Tankiyo baa la yidhi. Maxaad markaa mudaharaad bilaa buu yidhi. Ila ka bax diinta leeya waa yahay buu yidhi. Waa yahay. Midda kale, Imaaraati, Amxaari iyo Yuhuud waxaba waa wada socdoona, Yuhuuddaa wada qabta. Maxaynu u kala balballaadhinayna? Maxaynu aynu kala waxaan oo dhan Yuhuudday u shaqaynayaan. Reasonka keliyana Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Sacuudiga iyo waxan Iiraan uu ka soo horjeesta. Gardarada loola tegey, gardarada raggii loola tegey, wadigii arkay. Waa hagaag. Markay halkaa marayso ee aad la doonaya Berbera in Yaman lagaga duulo, horta taasi waa wax lagu wada socdo, waanay ku wada socdeen. Maantana shoob nimankii Xuutiga ah shoobinkoodii bay iska wataan oo waxoodii ay jabsadeen ayay saa u kala fadhayaan, fadhaq fadhaq, oo dee waxay u galeen waxaana waxay yihiinba. Aan tusaale kale idin siiyo. Carruurtii yarayda ee imtixaanka iskuulka ee dharka gelaysay ee hablahaa somaad arkayn in naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda marka lagu soo daro ayaanu doonaynaa, miyaanay lahayn? Ilaa carruurtu iskamay samaysane, gurigooday kale la yimaadeen. Markay carruurtoodu sidaa ku hadaaqayso, koodii weynaana bal ka warrama ay ka soo maqleen dee waxan. Marka kii tuugga ahaa iyo kii daalinka ahaa iyo kii qoomaluudka watay ayaa marba shaar u gashanaya, mar shaarkii qabyaaladda, mar shaar beena, mar shiikh baa la ysaga dhigaya. Hadda waa ninkii baartayska lagu sameeyey ee sidaa loo xidhxidhay aadamkiisi ayaa kule baarlamaanna ma samayn karo, madaxweynena ma samayn karo, oo yaa ku tigtigay. Malaa kursigan wax kalaa ka shaqaynaya ma ahayn karo naqle maayo wixii malaa meesha fadhiyo ee shaadaamay ahayn ee dalbaasaa lahaa. Yaa marba laba habrood bay habar isugu tegaya. Waa marka eegi, waa markood ila daawada uun idinku halkaasoo maan u fadhiyaaye ila eega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Yamaneed iyo Soomaali wada socdaa ka soo horjeestay oo waad aragteen Sanca, Cadan, meel kasta inay ka soo horjeesteen oo aan Yuhuud iyo aan ictiraaf Soomaaliya la kala jarin oo ay ka soo horjeedaan. Wadinka arkayay Yamantii iyo Soomaaliya wada socda. Taasi waa qodob. United Nation, African Union, meel kastana Yuhuud baa laga ceebay inay ku xadgudbeen dal. Hadda waa inaga dadka bilaanigiska ku xadgudbeen dhaqankoodii ay Soomaali doonayeen ay kala jaraan. African Union, IGAD, meel kasta, United Nation waa lagaga soo horjeesta, waa lagaga adkaaday. Bilaanigis bay ku orday. Ya waa yahay, bilaanigis ayay Yuhuuddi ku orday. Midda kale, intii hadhay Qasa ayay meel yaroo bada isugu keeneen oo waxay.